Maxaad samayn lahayd haddii aan cadowgaaga la wadaagi lahaa sir muhiim ah oo aniga keliya aad igu aamintay?
Isaga Xaaji, lacalla haddii aan isgursanaaniyo adiga,
Haye. Haye.
ma iga joojin lahayd social media? Isaga Xaaji, ani gabdhaha maxaa dheerahay?
Darteyda hawada ma uga saari kartaa akoonkaaga TikTok?
Okay, wiila adiga saaxiibo tihiin, haddii aan isku dagaalno baraha bulshada, aniga dhinacayga ma ahaan lahayd mise saaxiibkaaga dhinaciisa?
Sax.
Ugu horreyn kusoo dhawaada barnaamijka Najma Show ee weydiimaha oo idinkaga mahad celinaya sida qurux badan aad igaga ajibteen inaad barnaamijka kasoo qayb gashaan. Mikrofoonka idinku wareejin doonaa. Inta idinku wareejin ka hor, barnaamijka waxaa weeyaan su-aal walba oo Luusina gacanta ku haysid waxaa xaq u leh inaad weydiisid sayga. Si la mida sayga, adigana su-aal walba oo gacanta ku haysid waxaa xaq u leh Luusina inaad weydiisid. Anagii daawadaha waxaan sugaynaa inaan idinkala barano insha Allah haduu Ilaahay idmo. Soo dhawaada.
Caawa waxaa kasoo muuqanaya YouTube-ka Najma Suudi, lajamada youtuberada magaalada Muqdisho oo la waayey oo dib u soo laabatay. Talow su'aalaha naar naarka waa kaana sare haddana wareeg soo celisay, isagoo gacanteeda ku jirtaa maanta.
Adiga gacanteeda ku jirta adiga xitaa.
Kuwaygaa ka daran miyaa kuwaaga?
Sharaf ii horta marka inaan kasoo muuqdo Najma Suudi ciwaankeeda iyo barnaamijka Najma Show.
Najma Show.
Waraa yaalahay, meeshan hadal badan ma yaallo. Hadal iyo su'aalo, hadal iyo su'aalo haddii la rabo intay ku jiraan.
Aye, bilow, bilow.
Okay, adi ma bilaabaysid misaana bilaabaa?
Bilow adiga.
Maya, maya.
Maadaama nin ragaa taada, bilow.
No, ladies first, gel adi.
Nin rag ani maaye.
Maya dee, gabdhaha mar walba yah.
Labada ninkii nin ragaa bilaabay. Bilow.
Okay. Lucina, su-aasha ugu horeysa kuu soo qabanayo dhankee ka bilaabaa? Yes. Saddex shakhsi oo caan ah oo labadeena oo dalxiis aadayna noo raaci lahaa. Dalxiisna aadaynaa, saddex shakhsi oo caan ah oo na raaci lahaa.
Number one MC, kaamirmaankeyga.
Cameramanka ko.
Yaxya Hunter.
Yaxya Hunter.
Youtuberka weyn. Saddex ifti model oo ku shactireysan lahayd.
Yaxya muxuu qabanaa marka?
Yaxyana YouTube naga duubaya.
Ay.
Okay. Su'aal.
Tan waa ku weydiiyaan intee dhig.
Okay, su-aasha koowaad aan ku weydiinayo waxay tahay, sayga Xaaji, lacalla haddii aan isgursanaaniyo adiga,
Haye. Haye.
ma iga joojin lahayd social media?
Lacala.
Ah.
Lacala waa maho.
Ah.
Makaa joojinayn. Sababta social media adoo ku jira ku bartamo. Social media sii wada ku dhihi lahaa.
Mase igoo kale haye.
Waxaa waa iska sii wadan lahayd. Ani xataa waa ku jiraa, ma ogtahay? Ee kugu diidaa.
Hadda iga joojisa, anna waa lagaa joojinaa le.
Ya. Waa wada baxaynaa, waa wada joogaynaa.
Ah.
Bis. Adigoo Luusina ah, hal qof oo caan ah ka doora social media ilaa guur.
Haddii lay dhaho.
Ha.
Horta hamigeyga.
Adigoo Luusina ah, qof caan ah ka dooro social media ilaa guur.
Okay, horta ani hamigeyga ma aha nin caana inaa gursado.
Jabnay. Waa la jabay.
Hamigeyga ma aha, ma diidi kariyo.
Lacala calaf.
Lacal maya.
Calafkaaga. Calaf kuma haysaadi.
Ilaahay horta nin caana calaf ma iigu daro.
Aamiin.
Ma diidi kari miya su-aasha?
Ma diidi kartid, hal ilaa guur qof inaad ka dooratid waay.
Qof caana haddaaba isku qasbaya, adaas ku qasbaya. Hay, aniga.
Soo daa su-aashaada, waa laba su-aal isku xigta ku weydiiyey.
Okay. Okay. Oh, su-aashan qurux badan, asayga Xaaji, ani gabdhaha maxaa dheerahay?
Luusina gabdhaha waxay dheer tahay qurux, karti, dadnimo, saaxiibtinimo, wanaag, jacayl, wax walba.
Kow, labo.
Laba mid gabdhaha.
Thank you ya akhi. Hay.
Sababtaana saaxiib kula noqdee. Luusina, haddaan kaa codsado lacag ama casho, lacag casho oo aan sabreys ugu sameeyo gabar kale oo baraha bulshada caanka ah, isna dagaalsan tihiin, ma siin lahayd?
Lacagtaada was. Ani maa lacagteeda naan ku casuume.
Gabar caan ee social media ku jirto oo aa isdagaashan tihiin, lacag aan sabreys ugu sameeyo.
Waxa isdagaashanaa social media ku jira kulli waa shubooyin. Ani maa barata lacagteeda inaa ku nafaqaysid.
Caadi waaye, ani saaxiibkay miyo?
Macala talaatag habarteeda ka taa yaa saaxiibkaaga was. Waryaada naagaha isdagaashanaan intaa sun leh u qasi karaa kuwaas.
Adiga qofka isdagaashantihiin anaa isdagaashanaa.
Mise maaha?
Haa, soco.
Maanta wax fiican xadiisa ku hadasha maanta.
Warkaaga waa saxiix. Soo soco. Makuu labayaa su-aasha?
Okay, hal fanaan oo arooskayga ama arooskeena ku casuumi lahayd.
Labadeena.
Ha.
Alfanaan Ismaaciil Aarka kugu maalay.
The legend of social media of Somalia, of Muqdisho, king of city.
Saanu kusii casuumiyaaba. The one and only legend. No, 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 no.
Ma Ismaaciil Arka oo kale?
King of city adhihina.
Eh.
Ninkaas waxaas ma rabaa si.
Wuu kaxnaa qabiya.
Waxaas ka xanaaqa. Lucina, ee su-aasha kale aan ku weydiinaya waxa waaye,
Sorry bal.
Lacalla adigoo xaaskayga ah, haddii aan galo xabsi muddo 30 sano ah, ma isugu leed 30 sano?
Waxaaba ku khasbanaya inaan ku sugo. Teeda kale ani karkar iyo kuleel miyahay moogtahay, waa ku sugi karaa 40 sano xataa.
Waxaasaa naag lagaa dhahaa, waxaasaa naag laga dhahaa, kugu maalay.
Okay.
Haye.
Ma jira shay aad dhibsatay oo dadka ay dhahaan ani mar walbo?
Yes.
Maxaa waaye?
Shay la i weydiisa, magac ma i weydiin.
Ay waayahay.
Wuu jiraa.
Ay.
Su-aashan waa su-aashii ugu adkeeda asleeda su-aalaha ku jirta, laakiin hal mid ay saartay.
Ay. Su-aalaha xanuunka badan.
Lucina, waxaa sheegtaa hal fanaan.
Ani su-aalaha ad adag gadaala kuu marinooyaa ya.
Waxaa iska daa wax dhanaa wada adagba ku ugu darnaa si daban. Lucina, waxaa sheegtaa hal fanaan oo habeenka arooskaaga aadan casuumi lahaynba, arooskaaga uusan soo agmari lahayn xitaa.
Aanan casuumi lahayna.
Ha, aadan casuumi lahayn.
Marabi dadka aniga oo magacyadooda xataa marabi inaan sheego.
Adiga qof iska soo qabso, qof kaad rabin inaad sheegto xag ka mar, qof kale xataa iska qabso, laakiin hal fanaan oo aad arooskaaga casuumi lahayn.
Nacala talaata kama ku xarakeeyaa, ma sheegaa?
Adaa go'aanka iskale walaahi, laakiin cidna isku soo dhisin.
Hala yaabee. Maya, ma sheegayo, iska daa, laakiin wuu jiraa.
Ah, iska dhisin soo maha.
Ah.
Ee qof inaad sheegto muhiim waayo.
Okay. Muhiim ma aha, muhiim ma aha, iga daa, warqada iga dhig.
Laakiin dadku waa iska ogyihiin miya?
Afkeyga maba soo marin nacaabka aa u qabo, afkeyga xataa ma soo gelaayo.
Ah. Dhaafi marka.
Lacalla ani ma ka heli gabdhaha oo social mediaha, mana kuga ag arki karo.
Sax. Sax.
Maxaad samayn lahayd? Xagga ma kama reed gabar kastoo social media ku jirta.
Waxaase dhadaa waxaase dhadaa ka muhiimsan haddiisaba xataa ay agimaanin.
Yah.
Haddiisaba ay agimaaninba.
Ay, markii anigu ka arkay agreen
Yes.
bacyahooda sii qaatay, bacdii madoobeeda banaanka ku taalay.
Okay, Lozina,
Ay.
maxaad samayn lahayd haddii aan cadowgaaga la wadaagi lahaa sir muhiim ah oo aniga keliya aad igu aamintay?
Horta marar badan waxaas way igu dhacday kow dheh, laakiin aniga waa mar haddaa go'aan qaato, Ilaahay unbaa isoo jeedin karo maalinkan ya.
Sax. Ah, walaa ayaan dhaweeto kiis xataa. Maalin dhaweeto TikTok dhex taala xataa.
Mise maaha? Haa, horta walaahi marar badan ay igu dhacdaa, qofkaa saaxiibka dhigana waa soo dhaweysanaya, dhabarku iga tooganaya.
Sababta adaa qof wanaagsan ah, qof walbana waa iska aamintaa, laakiin hadda wax badanaa barato ma
Laakiin qofkan bacayeyga aan ka sii jiito, nolosheeda inta ka dhiman wali waa arkaayo.
hadda wax badan waa barata.
Okay, su-aala labadeena oo calaf isku yeelanay, ka waran haddii gabar kale kaa dhaadhiciso inaad isguursataan oo Maraykanka ku geyn doonto, ma iga raaci lahayd?
Maraykan iska dhaafay, adduunka dhan agtaada keena hadday dhahda xataa marabi.
Waa maqluusiin naagaha oo say walaayaasha oo Maraykanka jooga, waa maqluusiin.
Yes, Maraykanke maba u socdo Maraykan. Maraykan ma u socotaa adi?
Haye, mau socdaani.
Ma u socdo Maraykanku lahaa.
Haye.
Lazina,
Haye.
darteyda hawada ma uga saari kartaa akoonkaaga TikTok?
Maxaa ugu saari waaya akoonkan? Maxaa nolosheyda maa ku xiran?
May.
Maxaa kugu dhacaaday haddaa baxo?
Saaxiib kugu maalay, saaxiib kugu maalay, kugu maalay.
Kugu maalay. Okay, ma jiraan dabeecado aad jeclaan lahayd in aan iska bedelo?
Dabeecadi adi hadda aa leedahay
Dabeecada igu aragtay oo adi aad jecleen inaa iska bedelaa jeclaan lahayd ma jirtaa?
hadda aan jeclaan lahaa?
Ah.
Ha.
Maxaa waaye?
Waxaan jeclaan lahaa inaad iska bedeshid dabeecadda, inaad qof walba aamintid, qof walba la sheegaysatid, qof walba daacad u noqotid, daacadnimada tirada badan kala yaree. Okay.
Hadhow waxaa la dhihi doonaa munaafaqad weynaa tahay, saan waaye.
Saasaa ku fiican intii sirtaada iyo meesha lagu meelaha lagu wareejin lahaa, taas in lagu dhahaa ku fiican.
Haye, soo daa su-aasha.
Okay. Qof aniga comment igu caayay ama live blog ma saari lahayd?
Haa.
Hor ma u saarta? Hadda ma saarta?
Qof adi ku caayay?
Ha, qof ani live igu caayay ama comment igu caayay.
Waa saari lahaa block. Blocgaa sheegaysaa ee haddaan dhalfeyn kara xitaa waa dhalfeynaya.
Taas kuma jirin.
Haye.
Taas ma ku jirin. Laba xabaa ii soo hartay, laakiin labadan
Okay, ani saddex baa iisoo hartay.
waa isku sii babinaan.
Su-aal aa ku weydiinayaa su-aal.
Mucjiso waa labadan. Hay.
Lacalla adigoo i qaba, ma igula noolaan lahayd baadiyaha haddii aan ku walaco?
Baadiye iska dhaafay, xitaa waxaa ku wada noolaan lahayn meelaha qofna joogin. Baadiye maxaa waaye?
Waa oga su-aashaan inaan ka jawaabayso awal, ani awalba waa ogaa.
Fudeed waaye bas, waxaa su'aal maahan.
Aa.
Waxaa su'aal maahan.
Okay, lacala geeridu waa xaq, qof walbaa dhimanaa, kullu nafsin daa'iqatul mawt. Haddii aan kaa hormaro oo kaa dhinto oo lagu weydiiyo meelaha aniga aan ka xumahay oo qasabna ay kugu tahay, maxaa iga sheegi lahayd?
Wallaahi sayga horta qof wiil wanaagsan oo maskiina tahay oo saaxiibkeyga aan jeclahay. Weligeyna wax xumaataa ma kuga arkin. Xitaa weligey ma kuga arkin adoo qof oo xitaa igu agcaynaya ama qof kala ha ahaato ama marar badanaa ku tijaabiyey. Weligeyga maku dabeecad adiga oo xumaata ani weli ma kuga arkin.
Thank you saaxib, kugu maalay.
Kugu maalay. Ani miyaa?
Ah, hal xabo.
Okay, wiil adiga saaxiibo tihiin.
Sax.
Haddii aan isku dagaalno baraha bulshada, aniga dhinacayga ma ahaan lahayd mise saaxiibkaaga dhinaciisa?
Wiil aniga saaxiibanahay.
Ha, saaxiibo rasmi aad tihiin, ani asaa is dagaalnay, ani ma iraacay mise asi?
Hal wiil iska dhaafay, dadkoo dhan dartaa uga soo horjeesan lahaa. Hal wiil maxaa waay? Hal qofaa.
Sayga free saaxiibadiisa.
Hal qofaa.
Free saaxiibadiisa, sayga saaxiibadiisa free.
Hal qofaa. Hadda ha maqlaan, adigiisu kusoo raadsanin, hadda ha maqlaan.
Aye.
Xaggaaga isaga soo marin. Su-aashiidii ugu dambeysay maxaa is dhigi kartaa Luzina su-aashaan?
Kole su-aashan waxaa
U dabamariyey su-aalaha markaa ku weydiinaya, tan maxay noqon kartaa isleedahay?
adaa u daba mariyey miya?
Ha, anaa u dabamariyey, anaa dabamarsado.
Kole su-aasha aa u daba mariso waa su-aal adage, laakiin af waa igu yaalaane. Waa ka jawaaba, maxaa hadli bas maliya cadaabayo.
Okay. Lacala Luzina taleefankiyaa kuu dhiibay isagoo furan.
Kow kow.
Haddii aad aragto gabar,
Ani adoo wax naga dhexeeya lacalla aawa taleefonkaaga ii dhiibta soo furan.
ha, taleefankiyaa kuu dhiibay, haa.
Aye.
Haddii aad aragto gabar qoraale jaceyla iyo fariimo iisoo diraysa, maxaa samayn lahayd?
Maalinkaas ayuu kaa dambayso.
Waay?
Waay ah, waaba ii khiyaanta, maxaa ii dhiman?
Aniga aan diraayo kuma dhihin hadda ayada iisoo dirayso.
Ee.
Qof wuxuu rabo iisoo diri kara.
Okay, dee adina muu jawaabin.
Taas ma like qof iisoo diraayo bis aan ku dhahay.
Maya, dee qofka keligiis ma iska hadlooy, adina ma isku jawaabayni miya?
Hadda lacala qof walba fiiri, qof fiiri social media ku jirtaa, qof walbaa kaa heli karo.
Fariimo qoraalo jecel ma isdhaafsanaysiin aan arkay. Wax ii cadday.
Yani qof ha fariimo jeceel isaga dhedher isaga kaa soo qoray, waan ku jeclahay, waan ka helay, waan ku taageeraa, waan ku aaminsanay, waan jeesanaya annaha.
Oo adina aa wax u qorin. Waa ku weydiin lahaa, maxaa waay naagtaana ku dhihi lahaa. Horta anoo weliba waxaa ku weydiinayaa karkarkayga uu hawada sii maraayo.
Waaba aragtaaba taleefonka waa isaga. Okay, taleefonka waaba heesaaba, ani fariin weligii ma u dirin, waa aragtaaba, waay ay weydiinay.
Waa ii weydiinayaa.
Ha, ani maba aqaaniba fariimihii ugu horreeya, fariimo jeceel oo la isoo qoraya, maxaa samayn lahayd?
Haddaa wuu sii danaaninaysaa miya?
Maya, lacala qofka ma naqaanaba.
Waa mahadsan tahay. Su-aashaan ma ku weydiin karaa?
Ee go'aan qaado.
Haddaaba naagta waxaa u sii raadinaysaa haddaaba.
Go'aan qaado. Maya, maya, haddaba fariin yaa laisoo qorin, fariimihiina haysta.
Haye, aniga waxaan ahay su-aashayda ugu dambeysa waayo. Ani la waa iska fududahay.
Ma adagta mise jilicsantaha? Hay.
Ani wixii adkaa ku hormariyey.
Sii daa, soo daa, soo daa.
Su-aashan waxaa waaye, aniga waxaan ahay qof xanaaq badan, masiirkiisu saa'id yahay, shakina badan. Ma igu qaadan lahayd dabeecadahaas? Aniga dee waaba si sax su-aasha mogtaa horta.
Saxaa, saxaa ku taabe, saxaa kugu taabe.
Su-aashaan Najma Suudi yaa soo qortay, wallahi waa saxan tahay.
Si saxaa ku taabe.
War maalinkaan inaan shaqaysanayo uu naag leh uu soo shumiye xataa waa la ii sheegay, jinkeyga ii sheegay, korkeyga ii sheegay.
Shumis wax, shumis wax weyn, shumis wax weyn waaye, shumis dhana.
Hadda ka hor anina xiriir naga dhexeeyaa niika u aaday. Niikadii wuu iga qariyey. Aniga maskaxdeyda qalbigeyga ii sheegay inuu niika aado.
Adoo jiifa inuu asi niikinaayo.
Anoo jiifo waa soo kacay, waa soo baxay, magaalada imaaday. Intee taleefonka wuu dansan yahay, wuu dansan yahay.
Hadhow marka
Taleefonkii wuu dansaday, waa bas ma taleefonka muu dansaday daayin waa soo baxa ma ku dhahay. Maray ahayd wuxuu isoo wacay oo xilligii niikada laga soo baxo. Samir Soomaaliya fadhiyaa way dhahay, hadda hurda ka soo kacay. Anoo waxba ogeyn niikaa jirtaa iska dhahay, waa ku ad war niika ma jirin, hadda hurda ka soo kacay. Niika ma jirin ma ay ku kaal shaatigayga fiir hadduu qunyaan yahay way dhahayno. Intuu aniga aa usi socday qof kaleedaa sii wacay oo haye hebel hebel xali maxaa u wadaa dhahay.
Meesha jooga.
Asaa daniis igu raacani ma wadin, waa ka horgeyno, asaa i raacani ma wadin. Ma warkii in lii caddeey la rabo awalbo lugaha iskugu laabano.
Saaxiib, waxyaabaha dhalinyarada Muqdisho hadda jooga isku dira oo shukaasto niikadaasa ka mid ah.
Marka aniga been haddaa ii sheegtida
Waa kuu qaadan lahaa. Niikadan hala joojiyaa, niikada mashruucyada niikada hala gebagabeeyo.
ayaba igu qaadan leeda dabeecadaas, dabeecadaas bismillah.
Ya, waa kuu qaadan lahaa wax wanaag. Haddaaba taabe, saan taabe, haddaa saan taabe.
Shakigana 100 anaa keenay.
Maseerka
Su-aalahaygii qurquruxda badnaa halkaasay ku egyihiin. Dhammaan jawaabahoodan asaa ka helaysin, anigana kuwayga jawaabahayga anaa iga helaysin.
Aniga su-aal walba ay weydiisay saxan kaaga jawaab wallahi.
Amba teeda saxa kaaga jawaab.
Su'aal walba Barasho dambe.
Wax beena maynu ku sheegin. Qori maa liigu hayaa ani been markaa sheegay?
Barasho dambe oo Dhexdeena ma isu keenaarsan.
Maya.
Mahadsantihiin.
Barasho wanaagsan. Luziina la dhahaa, Lul Cali Maxamed.
Laakiin Najmo Suudi Su-aalahan cid usoo qortay sheegay.
LCM. Mar kalena Najmo Suudi YouTube-keeda inoo balana.
Next part two.
Anagoo sidaan u qurux badan part two naga suga.
Part two, ah.
Waa idin salaameynaa dhammaantiina, guys.
Guuleysta.
Mar kasta oo qof miisaan leh uu yimaado caasimadda magaalada Muqdisho, wuxuu si deg deg leh ku gaaraa ama u degaa Hotel Marhaba ama Colo Tower. Colo Tower waa hotel aad ku qaadan karto jawi degan, weliba haddii aad dareemaysid daal, stress nooc walba. Waa hotel kaa caawinaya in aad ku qaadato jawi maskaxdaadana si qurux badan loo dejiyo. Hotelka wuxuu kaa caawin doonaa wax weliba aad ugu baahanto caasimadda dhexdeeda in sida ugu dhaqsiyaha badan lagugu adeegi doono. Haddaba balanteena waa Colow Tower. Waqti xaadarkani waxaan dhex joogaa jiif aad u qurux badan oo aan ku dareemaya deganaan, welibana indhahayguna ay ku qanacsan yihiin Colow ama Marhaba Hotel.